بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 510 عن العوام بن حوشب رحمه الله تعالى قال: نزلت مرة حيا، وإلى جانب ذلك الحي مقبرة، فلما كان بعد العصر انشق فيها قبر، فخرج رجل رأسه رأس الحمار وجسده جسد إنسان، فنهق ثلاث نهقات، ثم انطبق عليه القبر، فإذا عجوز تغسل شعرا أو صوفا، فقالت امرأة ترى تلك العجوز؟ قلت: ما لها؟ قالت: تلك أم هذا. قلت: وما كان قصته؟ قالت: كان يشرب الخمر، فإذا راح تقول له أمه: يا بني اتق الله، إلى متى تشرب هذه الخمر؟ فيقول لها: إنما أنت تنهقين كما ينهق الحمار. قالت: فمات بعد العصر. قالت: فهو ينشق عنه القبر بعد العصر كل يوم، فينهق ثلاث نهقات ثم ينطبق عليه القبر. رواه الأسبهاني وغيره، والأثر حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1-gii bishii labaad Safar sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 5-tii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkan u magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii waxaanu maaragtay maanta gabagaba ay tahay xuquuqulwaalideyn. Waxaanu soo qaadanay xuquuqulwaalideynka iyo khuduurada iyo aathaarta iyo raadka xun uu leeyahay, iyo maaragtay qofka bini muslimka ah caaq hadduu waalidkii u noqdo khatarta iyo maaragtay dhibaatadu la kulmaayo xag alla xaggiisa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga karsiiyey baanu ka soo qaadanay. Maanta waxaanu ku gebagabaynaynaa athar asaxay oo alimaam Asbahani uu soo saarahayo, sidoo kale alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarkiib watarhiib uu ku soo saarayo, uuna soo dhoweynaya sanadkeeda. Sheekh Albanina raximah llahu tacaala xasanun uu ka dhigay, xasan uu ka dhigay. Waa athar mawquuf oo maaragtay ninkaas uu ku joogo taabiciga. Atharkan runtii suuro cajiiba oo aad iyo aad bashico oo qofka maarata cabsi gelinaysa oo wadnuhu la gariiro iyo jirkuna la dhaqaaqo ayaa muuqaala ayaa ka muuqda. Waxaa atharkan aakhire intaan la gaadhin xuquuqulwaalideynku dhibaatada uu leeyahay iyo khuduuradiisa, iyo qofka aakhire intaaman la gaadhinba inuu maaragtay adduunka ama qabriga barzakh, maaragtay cadaabulbarzakh inuu maaragtay iyo qabriga iyo halkaas in lagu ciqaabi oo dhib badan uu kala kulmahayo ayaa xadiidkan ama atharkan laga qaadanaya. Atharka ninka warinhaya ee laga warinaya Cawaam ibnu Xawshab baa la yihahdaa. Ninkaas Cawaam ibnu Xawshab ibnu Yaziid Alribci Alwasiti Abu Ciisa raximah llahu tacaala waa nin hiqa ah. Cawaam weeyaan magaciisa, Ibnu Xawshab Ibnu Yaziid Alribci Alwasiti Abu Ciisa raximah llahu tacaala. Ninkaas waa nin hiqa ah oo ay culimmadu aad iyo aad u ammaanay, u taskiyeeyeen, sida alimaam Axmed raximah llahu tacaala hiqatun hiqa ayuu dhahayaa, sida Arraaziyaan Abu Zurcat Ar-Raazi iyo Abu Xaatim Ar-Raazi, alimaam Anasaa'i, Imaam Yaxya ibn Maciin Alcijli iyo keyrkood, intuba waxay isku raaceen nin hiqa ah oo warkiisa lagu kalsoon yahay inuu yahay. Ninka Cawaam ibnu Xawshab awowi ayaa soo islaamay. Awowi Yaziid baa la dhihi jiray. Waa Cawaam ibnu Xawshab ibnu Yaziid weeye. Awowiisa Yaziid baa islaamay, wuxuuna ku soo islaamay gacantii saxaabiga jaliilka Cali bn Abi Taalib, gacantiisu ku soo islaamay. Idan awowi baa taabici ahaa oo Cali bin Abi Taalib uu gacantiisa ku soo islaamay, aabbihiina taabici buu asna ahaa.
Markuu Cali bin Abi Taalib gacantiisa kusoo islaamay, Cali wuxuu ka dhigay shurdada iyo booliska ayuu ku daray, booliska iyo shurdadu ku daray. Nin fiican buu ahaa. Kadibna wuxuu u hibeeyey jaariyadii, addoon buu siiyey. Addoontiibaa waxay u dhashay, fawaladat lahu Xawshaban, oo Cawaam aabbihii Xawshaba ayay addoontii dhashay. Sidaasuu qoyskan ahaa. Walaalo badan oo fara badan oo aad u qiimo badanna uu la dhashay. Umuhaasitaha iyo jamaacadana way ka wariyaan xadiidka. Bukhaari baa ka wariya, Muslim baa ka wariya, Abu Daawuud baa ka wariya, Ibnu Maajah baa ka wariya, Nasaa'i iyo Tirmidi intuba umaasituhu way ka wariyaan. Wuxuu geeriyooday ninkaa Cawaam la yihahda, Cawaam ibnu Xawshab raximah llahu tacaala, sanadka markuu ahaa 148. Sulaymaan binu Mihraan Acmash ayay isku zaman ahaayeen maaragtay, iyo Abu Xaniife iyo isku wakti ahaayeen, oo Abu Xaniifana wuxuu dhintay 150-kii, Acmashna wuxuu dhintay 147-dii, asna wuxuu dhintay maarata Cawaam ibnu Xawshab 148-dii. Imaamu Maalikna qudhigiisa uu ka yar horeeyey. Shucbat ibnu Xajaaj iyo Sufyaanu Thawrina way ka agdhowaayeeno, 160-kii iyo 161-kii bay kala dhinteen. Imaam Maalikna waa ka yar dambeeyo, 179-kii buu dhintay. Idan raggaasoo dhan markaa saasay ahaayeen. Marka Cawaam kusii dheeraan mayno, ninkaas wuxuu aad u qiimo badan ee hiqada. Warkiisa uu markaan u nimaadno, wuxuu leeyahay: Nazaltu waxaan soo degay, nazaltu waxaan degay, maratan xayan, xaafad ayaan soo degay buu yidhi. Wa ilaa jaanibi dalika alxay, xaafaddaa aan soo degay dhinaceedana maqbaratun, meel qubuuro wax dadka lagu xabaala ayaa ku taalluu yidhi. Falamaa kaana markuu ahaado bacda alcasr, salaada casr kadib, inshaqa waxaa dilaaca fiiha dhexdeeda qabrun, qabriga ayaa dilaacay buuri. Ama falamaa kaana markuu ahaaday bacda alcasri, inshaqa waxaa dilaacay fiiha dhexdeeda qabrun, qabrigii ayaa bacda alcasr ka dilaacay meeshi. Fakharaja rajulun baa soo baxay, nin baa ka soo baxay meeshi. Ra'suhu madaxiisu ra'sulximaari, dameer madaxii oo kale wey. Wa jasaduhu jidhkiisa kalena jasadu insaanin, waa qof bini aadama jidhkii wey. Intaa madaxa waa dameer weeye, inta kalena waa bini aadam weeyaan. Ninka noocaasaa ka soo baxay qabrigii. Fa nahaqa waa qayliyey, halaatha nahqaatin, halaatha nahqaat ama nahaqaatin, labadu waa la yihahdaa. Saddex dhawaaq buu sidii dameerkii u dhawaaqay oo waaq waaq u dhahay sidii dameerki, saddex jeer buu saa u qayliyey. Uma ndabaqa calayhi alqabru, qabrigii baa markaa dib u liqay, baa ku daboolma, bicanaa daboolay. Uma ndabaqa calayhi alqabru, qabrigii baa daboolay oo markaa liqay oo maaragtay meeshii dib ugu celiyey markuu saddex jeer sidii dameerihii u qayliyey. Fa idaa cajuuzun, qof waayeeloo dumara ayaa taqsilu soo haysa oo maaragtay tidcaysa oo samaynaysa shacran timo aw suufan suuf. Yani qof dumaroo waayeel ah yaa halkaa fadhido, timo ayay tidcaysaayoo samaynaysa sida xadhiggii, ama suuf bay sida xadhiggii u filgaysaayoo samaynaysaa. Fa qaalat imra'atun, qof dumara waxay tidhi, yani igu tiri buu yidhi: taraa ma aragtaa tilka taas alcajuuza, islaantaa waayeelka meeshaa fadhida ma u jeedaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa lahaa, sha'nigeedu muxuu yahay? Qaalad waxay tihi: tilka taas Ummu haadaa, ninkan madaxana dameerka ka ah, jidhkana bini aadamka ah, hooyadii weeye yaa i tiri buuri. Qultu waxaan idhi: wamaa kaana qisatuhu, oo ninkan sha'nigiisu muxuu ahaa, madaxana dameerka ka ah, jidhkiisa kalena bini aadama, qisadiisu maxay ahayd baan idhi buuri. Bal iga dabageeyo luqadan casriga ee Soomaaliga liyo, iga dabagee ama ila qabadsii. Kaana marka bal ii sheeg weeyaan. Qaalad markaas waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yashrabu mid caba alkhamra, khamrigii uu cabi jira. Bal ninkan xaalkiisa ii sheeg buuri, ii sharax saan u fahmo. Maxaa yeelay casarkii markii la gaadhay nin qabrigii baa dilaacay, nin waxaa ka soo baxay madaxa dameer ah, jirka intiisa kalena maarata bini aadama. Saddex jeer buu sidii dameerka u qayliyey, qabrigii baa dib u liqay. Maxay tahay shanigan iyo xaalka? Waxay tihi: kaana wuxuu aha yashrabu mid caba alkhamra, khamrigii uu cabi jiray. Fa idaa raaxa, markuu u kaco khamrigii inuu soo cabo, taquulu lahu Ummu, hooyadii baa waxay dhihi jirtay: yaa bunaya, wiilkeygiiyow, ittaqi illah, war Ilaahay ka cabso. Ilaa mataa inteed tashrabu aad cabi haadihi midda alkhamre, khamriga, ilaa inteed khamriga cabitaanka aad wadaysaa? War miyaada waansamaninoo marra aad bahasha iska joojinayn? Fa yaquulu laha, wuxuu u dhihi markay saa ku tiraahday: ilaa mataa tashrabu haadihi alkhamra, khamrigan ilaa inteed cabbi? Ayaa wuxuu u yidhi: innamaa anta adigu tanhaqiina, waad dhawaaqi, Kamaa yanhaqu alximaaru, sida dameerku u qayliyaad u qaylidaa. Aflagaadadiisa u fiirso, hooyadii buu ku leeyahay, dameerku siduu u qayliyo ayaad u qayliye, yani qiimo ma lihid weeye. Yani war iska daadii ay lahayd ayuu wuxuu ku yidhi, sida dameerka oo kale aad u qaylidaa, sidaasuu ku yidhi. Innamaa anti adugu tanhaqiina waad qayliye, kamaa yanhaqu alximaaru, dameerku suu u qayliyaad yaad u qayliyaysaa. Qaalat waxay tidhi gabadhii, famaata ninkii waa dhintay bacda alcasr, casar gadaashii buu dhintay. Qaalad waxay tidhi, fa huwa asagu yanshaqu canhu alqabru, qabrigii ayaa maaragtay dilaacahaya bacda alcasr, casar kaste qabrigiisii baa dilaaci, asagaana ka soo bixi kula yowmin, maalin kasta. Fayanhaqu waa dhawaaqi halaatha nahaqaatin, saddex qayla maaragtay dameer ci, uma yandabiqu calayhi alqabru, qabrigii baa dabooli. Markaa ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan waxaan isleeyahay cuquuqulwaalideynka qisadan keliya ku filan. Qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah iyo muslim maaragtay kalaba ha ahaado oo qisadan arka oo akhriyo oo fahmo macnaheeda, ama carabi ahaan ha u fahmo ama luqadu yaqaana ha ku fahmo, oo maaragtay ina damiir iimaan oo yar ku jiro, waxaa weeyaan wuu danqanayaa, wuxuu ogaanayaa khuduurada iyo khatarta ay leedahay cuquuqulwaalideyn. Bal ninkaa ciqaabta ku dhacday ciqaab ka foolxun miyaa jirta? Tii aakhire lama gaadhin, waa cadaabulbarzakhi weeyaan, cadaabulqabrigii iyo xayaat albarzakhiya cadaabkuu kula kulmay wey. Hooyadii yaa markay macaasi buu ku jiray, u fiirsa, khamri buu cabbahay. Markaasaa hooyanimadkii iyo raxmaddii iyo iimaankii oo isu tegey ayay la adkaysan karin oo ka waaninaysaa. Markasta casarkii markuu khamriga iyo meeshii usii kaco ama asagoo cabsanaya aragto, war hebelow, war wiilkeygiiyow, miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Yaa buni bay leedahay, yaa bunaya, wiilkeygiiyow, ittaqila, war Ilaahay ka cabso, war Alla ka cabsay leedahay. Markaasuu asigiina wuxuu ugu jawaabay, sida dameerkaad u qaylidaa buu, yacni hadalkeeduu karaahaysanaya. Waa qofka saaxiib marka daraagiska ah caqligiisa weeyaan. Qofku markuu daroogeysta yahay oo ama khamri cabo ama maado kale cuno, caqli kale ma leh. Cid kasta oo arrintaas ka waaniso ugu neceb yahay, dadka oo dhanna wuxuu jecel yahay inay daraagiska la cunaan, cadow buu ku yahay dadkaanu cunin. Idan maadaama hooyadii ay waaninayso oo leedahay war iska daa khamrigan, ayaa wuxuu ku yidhi, innamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, dameerku suu u qayliyaad adna u qaylidaa. Inaad xusantihiin mooyaane waxaan soo marray alkhamru umu lkhabaa'ith baanu soo marray, khamrigu inay tahay khubthi oo dhan hooyadii inay tahay baanu soo marray. Khamriga yani aad iyo aad ay u liidato baanu soo marray, oo xadiidkii Mucaad binu Jabal waa kaanu ku soo maraynay oo ka hadlaya aanu ciwaankan soo marray, ashirku wa cuquuqu lwaalidayni wa tarku salaati wa shurbu lkhamri walaa tashrabanna khamran, waa kaan soo marray, fainahu ra'su kulli faaxishatin, faaxisho iyo xumaan dhammaanteed weeyaan, ayadaa hooye u ah. Alkhamru umu lkhabaa'ith baa layihahdaa, waa xumaan oo dhan hooyadood weeye. Marka ikhwati fillahi, cuquuqu lwaalideyn waa khuduurada ay leedahay u fiirsa. Ninka Cawaam ibnu Xawshab raximahu llahu tacaala waa qisada noo soo noqleen, waa ninkaana lagu kalsoon yahay oo culimmadu aad u soo dhoweeyeen warkiisa. Meel buu ka soo guuray, xaafad buu soo degay. Xaafaddaa uu soo degay dhinaceedana qabri baa ku yaalla, qubuuro ayaa ku yaallo dadka lagu xabaalaa. Bacdalcasar markii la gaadhay qabrigii baa dilaacay, qof nin baa ka soo baxay buuri. Ninkaa madaxiisu waa madax dameer weeye, jidhkiisa kalena waa bini aadam weeye. Saddex jeer buu sida dameerka u qayliyey, kadibna qabrigii baa dib u liqay oo ku daboolmay, ku xidhmay. Halkaas oo kalena waxaa fadhiduu qof waayeel oo dumara, waxayna soo haysaa oo samaynaysaa timo ama suuf. Gabadhba markaa waxay tiri, markaa qof dumara waxay tiri, asagay ku tiri, qofkaa waayeelka ma ujeeda? Haa, waa ninkan hooyadii weeye, ninkan madaxana dameerka ka, inta kalena bini aadam uga. Kiibaa ku yidhi marka, bal qisadan ii sheeg waxay tahay iyo ninkan xaalkiisu. Markaasi gabadha u warrantoy tiri, khamri buu cabi jiray, kadibna hooyadii baa ku tiri maaragtay markuu khamriga usii socdo, war wiilkayow, miyaad Ilaahay ka cabso? War Ilaahay ka cabso, ilaa inteed wadaysaa khamri cabka? Ilaa muddadeed wadi, goormaad jooji? Markaasuu ku yidhi, afkan buu ugu jawaabay, innamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, sida dameerka maad u qayliyaysaa buuri, sida dameerkaad u dhawaaqdaa.
Waa kuwa kurayda ay dhahaan oo kale, hooyadu naga aamus, haddaasaad buuqdaa iyo amaad qaylidaa. Waa arrin khatara wey. U fiirsa, ninka hooyadii muu garaacin, wuu aflagaadeeyey. Fama baaluka haddaad garaacdi, maxaad u malayn? Aflagaadadii ciqaabtaasu ku mat. Weliba aflagaada xun buu aflagaadeeyey. Hooyadii dhashay buu wuxuu ku yidhi, sida dameerkii baad u qayliyaysaa buu ku yidhi, sida dameerkii baad u ciyaysaa buu yidhi. Maxaa marka loogu maaratay abaalgud looga dhigay? Inuu ninkii geeriyoodo bacda alcasar uu dhinto. Casar kasta waa waktiguu dhintay iyo waktigii hooyadii la hadli jirtay wey, waktigay dhehaysa war iska daa oo aflagaadeeyey buu geeriyoodo bacda alcasar. Waktigii hooyadii aflagaadaynhaya baa waxaa laga dhigay casar kaste inuu qabrigu kala dilaaco, uu ka soo baxo asagoo madaxiisu dameer yahay, jirhkiisa intiisa kalena bini aadam yahay, sidii dameerkii uu saddex jeer u qayliyo. Waxaa lagu ciqaabay wuxuu hooyadii ku aflagaadeeyey baa lagu ciqaabay asaga, sida dameerkii inuu saddex jeer u qayliyo, kadibna qabrigii baa dib u liqi. Casar kastaa sidaas waa ciqaab ilaa an taquuma saacu saa u socon. Yani waa ciqaab rabbaaniya Ilahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabayo wey, Ilaahay uu ku ciqaabayo wey. Hooyadiina waa la tusahayaa, yani in la abaal mariyey baa la tusahayaa. Ilaahay awood buu ulahaa in qabriga dhexdiisa saa loogu ciqaabo, laakiin ayadii baa la tusahayaa, ayadii baa la tusaya isagoo madaxa dameer ah, sida inta kalena insaana, dhawaaqi sida dameerka saddex jeer qayli maarata ciihaya, kadibna qabrigii baa liqi. Sidaasu marka asarka kulla maaratay casar kaste, yani bacd alcasar kaste iyo maarata yuu sidaa samaynhayaa. Fahuwa yanshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yawmin, maalin kasta bacda alcasr qabrigii baa dilaaci, yaa kala dilaaci, markaasuu ka soo baxaya. Marka waa ciqaab wey. Idan heer markaa deedna dadkao dhan wada bartaan oo la wada garto oo qisadu mashhuur noqoto oo macruuf ay noqoto. Lana gabadhan waxay ka warramaysaa maalin kasta bacda alcasr baa sidaa dhacday oo qabriga uu saa u dilaacaa. Hooyadeedna waka way u sheegtay, waxay tii ninkaana hooyadii weeyaan oo ninka kale baraysa. Ninkan Cawaam bin Xawshab oo soo degay meeshana waka waa la baraya, waa qiso jirtaa laleeyahay oo ninkan ba hooyadii waxaa ku sameeyey, sidaasaa asagiina ciqaabtii ayuu ku mutay. Ikhwatii fillahi, xaqiiqatan waa qiso runtii hadda ka horre waan qaadanay, waa qiso runtii xanuun badan leh oo qofka muslimka ina wax kala garanaya uu maaragtay oo aad u danqayso. Marka waalidka laga dadaalo, hadduu nool yahay hadduu dhintayba, aflagaadada ha laga ilaaliyo, carabkaada ka ilaali, adinkaada ka ilaali. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabso nugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan dib u akrinaya, carabka marinaya. Alxadiidu 510 can Alcawaam ibni Xawshabin raximah llahu tacaala qaal: nazltu marata xayan wailى janibi dalika alxayi maqbarat, falama kana bacda alcasri inshaqa fiiha qabrun fakharaja rajulu ra'suhu ra'su alximaari wajasduhu jasadu insaanin, fanahaqa ثalaaثa nahqaatin, ثuma inطabaqa calayhi alqabru, faإida cajuuzun tagzilu shacran aw suufan, faqaalat imra'aة: tara tilka alcajuuza? Qultu: ma laha? Qaalat: tilka umu hada. Qultu: wma kana qisatuhu? Qaalat: kana yashrabu alkhamra, faإida raaxa taqulu lahu umuhu: ya bunaya, itaqi allaha, ilaa mataa tashrabu hadihi alkhamra? Fayaqulu laha: inama anti tanhaqiina kama yanhaqu alximaaru. Qaalat: famaata bacda alcasri. Qaalat: fahuwa yanshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yawmin, fayanhaqu ثalaaثa nahaqaatin, ثuma yandabiqu calayhi alqabru. Rawahu alasbahaniyu wagayruhu, wاlأharu xasanu wamawquufu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.